Shirka horumarinta gobolka Mudug oo maanta noo qabsoomay, waxaan rabnaa inaan u mahadcelino. Waxaa ka mid ahaa dadka asaasayaasha ahaa ee mashruucan kowda ka soo bilaabay, laakiin waxaan raggay ula safan waayay saaxiibaday. Anigu waxaan aaminsanahay inaan waddanka joogo oo aanan dibadda ka imaan. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo in alla intii fuudaysay in shirkaani maanta sidaa quruxda badan ku dhaco. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Hadday odayaal noqon lahaayeen nabadoonnaa, hadday ismada noqon lahaayeen, hadday dhallinyarada noqon lahaayeen, hadday ciidanka noqon lahaayeen, hadday haweenka noqon lahaayeen, kulligiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mudug midnima deeqda, aad iyo aad iyo aad bay si qurux badan ay noogu dhacday. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan Puntland isugu hambalyayno 7 sano, 27 sano oo dowladnimo ah oo habeen dambe kow noqon doonta. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Waxaan kale oo si gaara u mahadcelinaynaa inta u soo jeeda Puntland ilaalinteeda, oy ugu horeeyaan ciidamada, hadday joogaan Calmiskaad iyo hadday furimaha kale joogaan. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, guul iyo gobonimo baxwaa. Khiyaalay, shirka muhiimadiisi waa laga hadlay, anugu ku noqon mahayo. Waxaan rabaa inaan si gaara uga cudadaarano cid alla ciddii wax naga tabanaysa, ama maqaamkeeda aanaan siin, ama hadalkeeda aanaan dhegaysan, ama waqtiyadii la isjiijiidayo la kala baxayay xoogaa ay wax naga gaareen. Waxaan leenahay cafallahu camaa salaf, Ilaahay wixii hore ha asturo. Raalli baad ahaanaysaan hadday nabadoona yihiin, hadday isiman yihiin, hadday waxgarad kale yihiin, intaa waa nagu cafinaysaan. Waxaan kale oo ku darayaa, Mudug oo heshiis ah waa Soomaaliya oo heshiis ah. Mudug waa Puntland, waa meeshii laga asaasay, meel looga soo dhici kara maaha. In marka inagu xataa aynu iskuunno xataa arrintaasi meesha ma qaban, waa laga busooda. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan kusoo khatimayaa fariinta dowladda: waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa la shaqaynaynaa, hanala shaqeeye. Fariinta deegaanka Gaalkacayo, waa laydiin soo socdaa, boqolaal kun baa ay dhegaysanayso, reer Gaalkacayaabaa dhegaysanaysa. War dadka idin imaanayo oo xiltaraya u dhaga nuglaada. Fariinta qurba joogta, keligii shirka ha sheeganina, shirka waa wada leenahay, soo ma? Shir aynu u dhannahay weeye. Fariinta ugu dambaysa ganacsatada gobolkan, yaynaan ka cararin, nabadiisa waa laga shaqaynayaa. Jazaakum Allah khayr.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.